Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore iyo kan cusub ee degmada Maxaas. Wariyeena Khaalid Ilka Case ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadani xalay lagu qabtay xarunta aqalka gobolka Hiiraan ayaa ahayd mid xil wareejin ah, islamarkaana xilalka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee dhowaan xilka laga qaaday Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish iyo weliba guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo magacaabay Muumin Maxamed Xalane. Xafladda xil wareejinta waxaa ka qayb galay oo goobjoog ka ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba qaar ka mid ah qaybaha bulshada rayidka magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa xafladda si wada jir ah kelmado isugu jira sagootin loo jeediyey guddoomiyaha xilka baneeyey iyo weliba soo dhoweyn iyo dardaaran loo jeediyey guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejiyey ee degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, si wada jir ah uga soo jeediyey Cabdi Xuseen Cismaan, maayar ku-xigeenka maamulka dowladda hoose ee degmada Beledweyne, Gaashaanle Cabdi Cumar Siyaad, taliyihii hore ee saldhigga booliska degmada Beledweyne, iyo weliba Jenaraal Saalax Yacquub, taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Caawa waxaan halkan yani maaragta aan u fadhinaa xafladdii guddoomiyaha Maxaas, guddoomiyaha Cabdixiish iyo guddoomiyihii Muumin Maxamed Xalane, in macnaha caawa lagu kala xil wareejinayo guddoomiyaha gobolka macnaha gurigiisa.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay guddoomiyihii hore Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish iyo Muumin Maxamed Xalane oo ku kala wareegaya xilkii degmada Maxaaseed. Waxaan rabaa hal kelmad ahoo fariinoo misayda inaan ka diro meeshaan. Ummadda reer Hiiraan waxaa ku badatay xil mugii nin loo magacaabo laga qaada oo macaan ah oo lagu dhega, saasna mas-uuliyaddu kuma jirto.
Guddoomiyaha cusub waxaan kula dardaarmaa meel fiican ay hadda taagan tahay. Maxaas anigu waa tegey, yani nidaamka iyo qaabka looga shaqeeyo ciidamada iyo maamulka sidai isugu xiran yihiin. Waxaan rabaa sidaasi in gacanta laysu qabsado oo aan la dhihin kanaa maamul iyo kanaa ciidana.
Guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Maxaas loo soo magacaabay Muumin Maxamed Xalane ayaa si kooban uga hadlay waxyaabihii degmada uu ka soo qabtay muddadii uu xilka hayay. Maamulka cusub ee degmada Maxaas loo soo magacaabayna ka dalbaday inuu dhammaystiro howlaha qabyada ahaa ee ka jira degmadaasi.
Sidaas awgeed anaa go'aansaday inaan kuugu imaado Beledweyne oo ah xaruntii gobolka Hiiraan, halkaasna aan kugula wareejiyo mas-uuliyaddii cusleed ee degmada Maxaaseed. Mudane guddoomiye, waxaan kaa rajaynayaa waxaa socdo howlo badan, waxaa socdo wacyigelin badan oo bulshadii reer Maxaaseed aan u sameyneynay, waxaa socday dhiirigelin badan oo aan u sameyneynay dhalinyarada, waxaa socday iskaashi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Maxaas ka dhexeeyey, waxaa socday wada shaqeyn dhab ah oo naga dhexaysay maamulkii lala wada magacaabay, hadday ahaa lahayn guddoomiye ku-xigeenadeyda. Waxaa socotay.
Muumin Maxamed Xalane, guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan islamarkaana xilka la wareegay, ayaa uga mahad celiyey sida dimuquraadiyadda leh uu xilka ugu wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiis, ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono dhammaystirka howlaha qabyada ahaa ee horyeelay maamulkii hore ee degmada Maxaas, horumarinta ammaanka, caafimaadka, nabadeynta bulshada iyo weliba horumarinta waxbarashada bulshada degmada Maxaas, islamarkaana bulshada degmada Maxaas ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa.
Guddoomiyaha siduu sheegay ou iiga codsaday wuxuu soo qabtay waa si labalabaya hadduu lagu yidhaah. Waxaan ka shaqaynaya amniga, waxaan ka shaqaynaya arrimaha bulshada, waxaan ka shaqaynaya caafimaadka, waxaan ka shaqaynaya horumarinta. Walaalayaal, guddoomiyuhu waa dadaalay sida runtiiya in ku soo celceliyo waayin waa sax. Meeshaan munaasabtu igulama fiicnayn aniga markaan aniga xilka wareejinay guddoomiyahan gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaana guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahay. Markii la magacaabay degmada Maxaas ugu yimiday meeshaas xafladii dhigna geedaha quraacda ahay ahayd ama soonaan lagala soo qaybkay arrimada bulshada, dadka culumudiinka, dadka kala duwana Maxaasad meeshaasa ku wareejiyey. Dadku waxay isleeyihiin degmadii degme ahayna lagu wareejinaya, sidaasay u turjumaan dadku. Waxa waayin maadaama cudurrana carraday ka dhaceen oo caafimaad darra coronavirus uu dhacay, maamulka gobolka uu cusub yahay, sababo badan awgeed uu ninkaan usoo tegey guddoomiyihii hore degmada Maxaas, waana dadaaliyey sida runtiiya, aad u mahadsan yahay. Turjumka mugga degmada degme ahayna xilka lagu wareejina wax caqabada degmadii kama jiraan haba yaraatee.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Jayte Cismaan oo gabagabadii munaasabadda soo xiray islamarkaana si rasmi ah xilalka uu kala wareejiyey labada mas-uul ayaa ammaan iyo bogaadin u jeediyey maamulkii hore ee xilka baneeyey, maamulka cusubna kula dardaarmay in si hufan uu u guto waajibaadka loo idmaday.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha xilka ka degey ee Cabdixiish. Cabdiow, nin dhallinyaraha tahay, fursad badanaad haysataa. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida garashada leh ee aada u wareejisay maamuuskaas iyo xilkaas. Sababtu tahay adduunyada waa dhacdaa in la isbedelo, wax walba waa imanayaan. Haddee lakigii shalaa ku timid waad leedahay, berritana waad imanaysaa. Mumin Maxamed Xalaalana waxaa laga rabaa qofka haddii xil laga qaado waraabaha looma tuuro, nidaamka dawliga ahi ma dhigayo.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Maxaas ee xilka la wareegay Muumin Maxamed Xalane ayaa markii saddexaad noqonaya gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.